Kulanti wanaagsan. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya u diiday magaalada Muqdisho inuu yimaado taliyaha ciidamada militariga Itoobiya, xilli shir xasaasi oo ku saabsan xaaladda kala guurka ciidamada Midowga Afrika uu ka furmaya caasimadda dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku digtay Axmed Madoobe, si xasaasi ahna uga hadlay xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, isagoo dhanka kale bogaadiyey ciidamada Jubbaland ee diiday inay la dagaalamaan kuwa dowladda, iskana soo dhiibay Raas Kamboni. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland oo xayiray lacag Madaxweyne Biixi uu doonayey inuu la baxo oo ay leedahay dowladda hoose. Muuse Biixi oo shirqool siyaasadeed oo halisa u dhigay madaxweynaha cusub ee Somaliland iyo cadaadis ku aadan MOU-ga sharci darada ah uu durbo ku bilowday madaxweynaha dhowaan la doortay. Khatar xooggan oo laga muujiyey halis ciidamada Puntland ay kala kulmi karaan dagaalka kooxda Daacish, xilli Qaramada Midoobay dhowaan ay shaaciseen xubno ka soo cararay Bariga Dhexe ay ku biireen kooxda ka dagaalanta gobolka Bari. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilowne, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u diiday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inuu yimaado taliyaha ciidamada militariga Itoobiya oo qorsheynayay inuu kasoo duulo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, islamarkaan u yimaado magaalada Muqdisho si uga qayb galo shir looga hadlayo kala guurka ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS, kaas oo ka furmaya dhowaan caasimada Soomaaliya. Waxa uu doonayay in khudbad halkaas uu ka jeediyo, islamarkaana uu soo bandhigo mowqifka Itoobiya. Arrintaas waxaa gebi ahaanba hawada ku laashay dowladda dhexe oo u diiday inuu usoo socdaalo caasimada dalka, kana reebtay Itoobiya oo dhan shirka looga hadlayo kala guurka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika. Arrintan oo dad badan oo siyaasiyiin ay guul weyn ku tilmaameen, waxaa dowladda federaalku ay ku muujisay go-aankeeda cad ee ku aadan inaysan doonaynin in Itoobiya qayb ay ka noqoto howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS, islamarkaana aysan jirin wax lagala tashan doono iyo wax lug ah oo ay ku yeelan doonto arrimahaas, maadaama ay kusoo duushay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaa shir hordhac uga furmay magaalada Muqdisho guddiga farsamada ee diyaarinaya shirweynaha taliyaasha ciidamada dalalka ka midka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo laga reebay dhinaca Itoobiya. Guddiga farsamada ayaa qabanqaabinaya shir ku saabsan qorshaha kala guurka ah ee ATMIS oo maalmaha soo socda ka qabsoomi doona caasimada dalka, waxaana soo xaadiri doonaa dhammaan taliyaasha ciidamadu ay ka joogaan wadankeena marka Addis Ababa kooda laga reebo. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda ay qorsheynayso in shir kale ay iskugu keento taliyaasha dhammaan wadamada ciidamadooda ay ka qayb noqon doonaan howlgalka AUSSOM ee ATMIS bedelaya, waxaana suurtagal ah inuu kasoo muuqdo taliyaha ciidamada militariga dowladda Masar, maadaama xukuumadda Qaahira ciidamadoodu ay qayb ka noqonayaan howlgalka cusub ee dowladda federaalka ciidamadeeda la howlgelaya. Si kastaba, waxaa dagaalka siyaasadeeda u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Itoobiya uu yahay mid meel adag gaaray, iyadoo dowladda Soomaaliya go'aansatay in ciidamada Itoobiya ay iska ceyriso, sidoo kalena wax wada hadalla aysan la furin Itoobiya ilaa iyo inta ay ku taagan tahay MOU-ga sharci darada ah ee Muuse Biixi ay la galeen. Addis Ababa dhankeeda waxay ku adkaysanaysaa in ciidamadoodu ay sii joogayaan gudaha Soomaaliya, waxaana hadda dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyada oo isku dayeysa inay ka faa'iidaysato xiisadda u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland si ciidamadoodu ay ugu sii nagaadaan maamulkaas. Horey Itoobiya waxay ugu soo bandhigtay taliyaha waa horey Itoobiya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay ugu adeegsatay fulinta qorshe ay ku doonayso in ciidamada Masar aan la geynin deegaanada maamulkaas, sidoo kalena ay sii joogaan ciidamada Itoobiya. Waxaana banaanbaxay lagu taageeraya Addis Ababa oo dhaqaale ay ku bixisay ay ka dhaceen qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Dagaal adagoo dowladda arrintaas ay la gashay ugu dambeyn waa lasoo afjaray. Haddana waxay u muuqataa in dowladda ay qaadayso tillaabooyinka ugu dambeeyey ee marka la gaaro 31-ka bishan aynu ku guda jirnay ee December 2024 dalka looga saari lahaa ciidamada Itoobiya oo dhan. Addis Ababa waxaa laga digayaa in muddadaas ka hor ay qaado tillaabooyin dagaalo toosa qarxin kara iyo inay kordhiso tirada ciidamada ka jooga gudaha Soomaaliya, hub culusna ay kasoo geliso wadanka dowlad goboleedyada xuduudka ay kala wadaagto dowladda federaalka oo Jubbalandba ay ugu horeyso. Dowladda dhexe dhowaan war ay soo saartay waxay ku sheegtay inay si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqyada Itoobiya, waxaana dowladdu ay mamnuucday in hub sharci darro ah waddanka lasoo geliyo, iyadoo carabka ku adkaysay in cid walbo isku dayda tillaabadaas inay ku dhaqaaqdo ay maxkamad la tiigsan doonto. Ujeedaduna waxaa si toosa ugu socotay Itoobiya oo gawaari xamuul ah oo laga soo bixiyey hub kusoo daabushay qaybo ka mid ah Galmudug iyo Puntland. Galmudug hubkii lasoo geliyeyna waxaa lagu boobay duulaadka magaalada Cabudwaaq.
Iyada oo beeluhu ay ku xoojiyeen dagaaladooda. Tan iyo markii hubkaas la boobayna waxaa dhacay dagaalo dad badan ay ku hoobteen, maadaama Itoobiya ay isku hubaysay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn wuxuu ugu digtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, kaas oo dagaal siyaasadeed oo xoogan xilligan uu kala dhexeeya dowladda dhexe, islamarkaana u dagaalamaya sidii uu meel marsan lahaa natiijada doorashada dowladdu ay diiday ee uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta khudbad ka jeediyey maalinta caalamiga ah ee naafada ayaa waxaa si adag uu uga hadlay xiisadaha adag ee xilligan jira, waxaana uu ku tilmaamay nin ku guuldaraystay qorshe uu doonayay in dagaallo uga dhex qarxiyo Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya wuxuu sheegay Axmed Madoobe inay ka aqli badiyeen wiilasha Soomaaliyeed ee qoryaha uu soo dhiibay, islamarkaana uu u diray inay weeraraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geysay Raas Kamboni ee isku soo dhiibay dowladda dhexe, islamarkaana qaatay inaysan wax dagaala kala hortegin ciidamadaas walaalahooda ah, aysan u dhiman difaacidda gardarada Axmed Madoobe. Sidoo kale ra-iisul wasaare waxaa carabka uu ku adkeeyey in mowqifka dowladdu ciidamada ay u geysay Jubbaland uu cad yahay, ayna tahay inay kala wareegaan saldhigyada ciidamada baxaya ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS ee kuwa Kenyaba ay ugu horeeyaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa uu tilmaamay inay dowladdu abaal marin doonto dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka tirsanaa ciidamada Jubbaland ee dowladda isku soo dhiibay. Sidoo kale waxaa baaqu u diray dhaqanka beelaha ku nool deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo waalidiinta, isagoo u soo jeediyey in aysan Axmed Madoobe garabkiisa sii ahaan, islamarkaana aysan u caroon wiilashooda garowsaday xadgudubka iyo dhibaatada Axmed Madoobe uu la damacsanaa. Sidoo kale wuxuu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in dowladdu si deg deg ay usoo afjari doonto xiisadaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee dowladda iyo maamulkaas u dhexeeya. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo ka gaabsaday inuu sharaxo tillaabada ugu horeysa ee dowladda ay qaadayso iyo waxa laga yeelayo waaranka loo jaray Axmed Madoobe uu carabka ku adkeeyey in ay ku dhammaan doonto arrintu nabad iyo in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland doorasho qof iyo coda looga dareero. Dowladda Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in meesha laga saaray Axmed Madoobe, lasoo qabto, xabsigana la dhigo, maxkamadna loo soo taago doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo iyo eedeymaha kale ee dul hoganaya ee lagu soo saaray waaranka maxkamaddu ay ka mid tahay khiyaano qaran iyo in siraha dalka uu dowlado shisheeye u gudbiyo. Dowladda Soomaaliya waxaa Axmed Madoobe ay u adeegsanaysaa dowladaha deriska ah sida Kenya, waxaasey u muuqatay in Axmed Madoobe dhankiisu uu salka la galay dhinaca Itoobiya, isagoo ka shakiyey dhammaan ciidamadii uu haystay kadib markii isdhiibitaankoodu uu noqday tusbax go-ay. Axmed Madoobe waxaa hadda isku hadlaynayaa ciidamo uga yimid dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale suurtagala in xaaladdu haddii ay ku adkaato uu cararo dhinaca Itoobiya, maadaama dowladda federaalka dagaal uu kala dhexeeyo Itoobiya oo aysan marnaba xukuumadda Abiy Axmed soo qaban doonin una soo gacan gelin doonin dowladda federaalka haddii aan xal soo degdega la helin. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe inuu isku aamini waayey tegitaanka magaalada Kismaayo, sidoo kalena madaxweyne Ruto iyo dowladdiisu ay culays badan ka muujiyeen in Axmed Madoobe uu tago magaaladaas, maadaama dowladda federaalka madaxdoodu ay kala hadleen inay joojiyaan taageerada hogaamiyahaas kala dhexeeya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaalad go-doona hadda ku jira, waxaana Villa Soomaaliya ay qorsheynaysaa in la qaado weeraro culus oo lagu soo qabanayo, iyada oo xitaa booliiska caalamiga ah ee Interpolka ka dalbatay in loo soo gacan geliyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland. Geed dheer iyo geed gaaban ayay labadaba u fuulaysaana dowladdu sidii ay tallaabo uga qaadi lahayd Axmed Madoobe si ay ugu qusqaataan madaxda kale ee maamul goboleedyada. Axmed Madoobe waxaa dowladdu ay sheegtay inuu uga badbaadi karo in uu burburiyo doorashada uu ku qabtay magaalada Kismaayo, qaybna uu ka noqdo doorashada qof iyo codka ah ee dalku aadayo, amaba gebi ahaanba in siyaasadda Jubbaland bannaanka uu ka istaago, sidaasna uu ku sheego doorashadiisa in waxba kama jiraan ay tahay, hogaaminta Jubbalandna uu bannaanka ka yahay, si ciddii la doono loogu dhiibo, kadibna looga shaqeeyo sidii doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa, taasoo dembi la-aan uu ku noqon karo. Axmed Madoobe wuu udiiday dhankiisa oo wuxuu ku adkaystay in isna uu kula heshiin karo dowladda Soomaaliya in natiijada doorashada uu qabsaday ay aqoonsato una ansixiso in 5ta sane ee soo aadan uu ahaado madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland.